الحمد لله حمد الحامدين، والشكر له شكر الشاكرين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على الحبيب محمد صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، Waynoo dambayn doonaa siiradii inoo socotay ee maraysa xalqadii sideedaad, laakiin waxaa laga fursan waayey arrinkan taagan oo qof kastoo muslima, gaar ahaan waddankeenna ka yimid, oo aad iyo aad ula socdo. Waa ay jirtaa, nacam, dhaqdhaqaaqyo la sameeyey iyo isku dayo fara badan in wax la uriyo waa ay jirtaa, laakiin dadku way la-anayaan maalin maalinta ka dambaysa. Meeshii la tagaba waxaad arkaysaa intaasoo kun oo qof oo qaxaysa, waxaad arkaysaa intaasoo dawaab oo li-anaysa, waxaad arkaysaa intaasoo xoolo la weynayo, waxaad arkaysaa dadkii oo aanan ahayn dadkii la ogaa. Xaaladdu maalin maalin ka dambayso isbedelaysa. Waxaase moodaa dadku waxay moodaan 500 oo la bixiyo kunka inay wax tari karta, lakin waxba ma tarayso. Mashaariicdan iyada ah oo mashaariic u baahan umami ah, miday dowladu qaban karta maaha, waa mid ummad oo dhan, qof kastoo kelimatu laa ilaaha ila Allahu leh, meel kasta uu jooga, haddaan waxba aanu ka geysan, ummaddaas waxay u badan tahay inay iska li'daan. Allah subxaana wa tacala awood buu u leeyahay. Shalay isagaa roobka bixin jiray, inuu maanta roobka uu keeno. Awood buu leeyahay. Shalay isagaa beeraha soo saaray, inuu maanta beerihii usoo saaro. Isagaa shalay quudin jiray xayawaanaadka, inuu Ilahay subxana wataala bahaynta uu quudiyo. Bal xadiid baaba ina leh, Ilahay subxaana wa tacaala bahayntu haddaanay ahaan lahayn wax kasta laydinka gooy lahaa, lam yumtar, waaba xadiid ina leh. Ilahay subxaana wa tacala wuu karaa, laakiin sababta markay mushkilad ay dhacdo ama abaaru ay dhacdo ama jafaaf uu dhaco ama qalayl uu dhaco, sababta Allah subxaana wa tacaala innaga uu inagu daynaya waxay tahay, waxaa la rabaa liyabluwakum ayukum axsanu camala. Waddankeena saad og tihiinna dhibaatada maanta uu maraya, maanta mar kasta ee laga hadlo majaaca, marka la sheego waxa ugu horeeya cala tuul ninka siyaasiga hadlaya, meeshuu doona ha ka yimaado, kan wax tacliiqinaya, markiiba soo socotaba waxay aadi jirtay ama nooca ma lala aadaa xagga iyo waddankeena. Waxaa moodaaba marka gaajo la sheego, aad moodaa kelimatu laa ilaha Maxamed rasul saysan u kala harin oo kale. Gaajo marka la sheego waaba Soomaali, Soomaali marka la sheegana waa gaajo meesha taagan. Aduu si kastoo aan isu qaadqaadno, si kastaan magacyo u samaysano, si kasta oo qolo walba bandiiradeeda ugu taagnaato, waxaad ogaataa waxayna kulmiya magaca Soomaali ee mar walbaba waxa enveloped ah ee ku bashqadaysan gaajo, kala nin dadku inay kala qaxaan iyo dhibaato iyo isdil iyo intaasoo dhanba. Mar kastoo la sheego, maa min suura sayi'a oo maanta bini aadamka laga bixiyay kan Soomaaliga soo aadaysa. Waxaan isleeyahay biidni Illahi subxaana wa tacaala, ummaduhu, ummad kasta, ummad waxaa jirta taariikhda marka dib loogu laabto, ummado waxaa jira ibranqiciyaad lagu magacaabo. Ummadahaas oo dhanba maraaxishan iyo maraaxila ka xun way soo mareen, laakiin waxay kaga baxeen dadku isku duubnaan bay kaga baxeen, waxay kaga baxeen noocan ma cadaaladii la rabay inay la yimaadaan. Innaga hadda waxaan kaga baxaynaa kow biidni Illahi jala wacala, iyadoo aan tatbiiqina sharciga Ilahi jala wacala iyo cadaaladii loo baahnaa. Hase ahaatee, iyadoo mawduucaas mawduuc meeshiisa dheer uu yahay, u baahan in si kale loo galo, waxaan taaban lahaa biidni Illahi subxaana wa tacaala qanawaad layna baray, channels layna baray oo la yidhaahdo sidee qofka azmada uu kaga baxaa. Maxaa waxaad ogtihiin muxaadaraad fara badan maanta waxaa jira markii ay economic crisis uu jiro, political crisis, exitka la baaraa. Maanta dadka khubarada waxay baaraan way outka muxuu noqon karaa exitka. Diintu meel sahlan bay naga siisay, waana nusuusaad xifdisantihiin. Ko waxaa la yidhi waxaa looga bixi karaa qofka inuu dareemo kan xagga jooga Africa, meel kasta uu ka joogo, waqooyi, koonfur iyo galbeed, meeshuu ka joogaba, inuu horta walaalka uu yahay, inuu jus adiga kaamida uu yahay. Marka laga soo tago bini aadamnimadii, marka laga soo tago islaamkii, waxaa isugu imanaysaa Soomaali. Intaasoo dhan marka lasoo ururiyo, waxaan isugu imanaynaa magacaas ina kulmiya. Haddaba qofkaas horta inuu jus naga yahay inaan ogaano wey. Waa in aan noqonno ninkii gabyaagaha ee yidhi meel kastoo magaca Ilaahay lagu sheega waxaan ku tiriyaa inuu yahay dhul aniga kasoo jeedo. Yani aynamaa dukira ismullahi fi balad waxaan ku tiriyaa cadadtu dalika alxima min sulbi awtaani, waa waddan aniga leh oo baasboorkiisa meeshuu doonaba ha noqdee, waa inaan horta tirsadaa. Kow, walaaltinimada marka qofka uu fahmo oo inamaa nu'minu ikhwa markay naga dhaadhacdo, oo aan ogahay shilinka walaalkay ila dhashay aan u diray biologically iyo kanaan u diray kale abaartu ay qixisay markaan u diray inay isku mid yihiin, bal hadba kan ay gaajadiisu ay badan tahay ajirkiisu ii badanaya markaan iska dhaadhiciyo, waa markaan dareemi karo ama noocan ma aan wax qaban karo. Waa meesha midda ugu horreysa. Arrinka labaad wuxuu yahay horta inuu ogaado qofka waxaan shilinkan aniga la ii dhiibay, adna lagu dhiibay, Ilaahay subxaana wa tacala horta wayna doortay. Sida kursiga la isugu doorto oo boqortinimo la isugu doorto oo madaxtinimo la isugu doorto oo jagooyinka la isugu doorto oo milyaneernimo la isugu doortaa, 100-ka corona maanta jeebkaaga ku jiraay, Ilaahay adiga ina Allaha mustakhlifukum fiihi, waa tan uu leeyahay Ilahay subxana wa tacala. Horta waa laguu doortay. Maxaa nabigaa wuxuu ina leeyahay?
Ina lilahi cibaadan, Ilaahay addoomuu leeyahay. Markaasuu yidhi ikhtasahum binicam, wuxuu ku gooni yeelay oo ku gaar yeelay gallada gaara. Yacni qof baa cilmi la siiyey, qof baa xoolo la siiyey, qof baa jah la siiyey, waxba ma qaban kara, laakiin markuu dadka hor istaago uu yidhaahdo noocan ma hebel dulmiga ha laga daayo, dadku ay ka daynayaan. Qof ba Ilahi subxana wax buu siiyey. Markaasuu wuxuu leeyahay nabiga sala Allahu alayh wasalam, xadiidka wuxuu raacinayaa limanaafici alcibaadi, sababta laguu siiyey adiga jaabka ku rida maaha, meel la seexa maaha, cilmigaaga qaamuus socsoconaya ha noqo macnaheeda maaha, maktabad meel fadhida macnaheeda maaha, limanaafici alcibaadi, dadka in wax la taro. Markaasuu leeyahay nabiga sal alla alay wasalam yuqiruhum fiiha, Ilaahay wuu u sii daynayaa, waa loo sii kordhinayaa, waa loo sii kobcinayaa maa badaluuha, inta ay bixinayaan. 100 karoon baa laysiiyey, 50 baan bixiyey, 50kii 50 dhalay baa imanaya in ka badanba tii aakhira intaan la gaarin. 1000 baa laysiiyey, 1000kii baan 500 bixiyey, shantii boqoloo 500 kaloo dhashay intaan aakhare la gaarin baa Ilahi subxana wa tacala ay siiyey. Yuqiruhum fiiha waa goorma? Maa badaluuha. Walidalika maada waxay dhahaan waa maa masdariya oo faa'iidaynaysa ay muddata dawaami badlihim iyaaha, intay bixinayaan Ilahay wuu usii daynaya. Markaasuu leeyahay nabiga sal alla alay slam faidaa manacuuha, haddaba haddii dhabcaalnimo ay la yimaadaan iyo gacan adayg oo qofka shilinka uu ku dhego, nazacahaa minhum, wuu ka fujiya, waa laga xayuubiyaa. Nazcigu waa extraction, wax aad xoog ugu dhegan tahay oo gaf lagaa siista way markiiba lagaa dafo. Nazacahaa minhum, Ilahi subxana wa taala farahooda wuu ka faramaroojiya iyagoo dhan. Uma xawalaha ilaa gayrihim, dad kalena waa loo dhiibaa. Yani qof kale waxaa laga yabaad arkaysaa kam inta athiri ahaan jirtay oo millionaire ahaan jirtay maanta magac kala wadata, ninkiiba maaha nin kursi fadhin jiro maanta ninkiiba aanan ahayn. Maxaa yeele wax kale maaha, waxa wuxuusan gudan xaqa Allah subxaana wa tacaala fi hada. Idan raatibkan soo dhacaya afarta kume jawaabkeena ku jira oo mar walbaba sida gaarka ugaga fakerna dadka innaga xigtada inoo ah, laakiin kuwa kale xoogaa kulamaa shisheeye ay noqdaan, kulamaa qofka laba step uu naga fogaada biologically aynaan dirsanin, ogaada in Ilahi subxana wa tacala uu qaadi karo, qolo kale uu wareejin karo. Oo Ilahi subxana wa tacala markuu ilahi wain tatawallu yastabdil qawman hayrakum, haddaad ka jeesataan Ilahay qolyo kale intuu keeno buu booskiina ku bedelaya. Waa halka uu leeyahay Imaam Alqurtubi, waxaa digniinu ay ugu sugan tahay nin kastoo caalima oo cilmigiisa aanan gudbin, nin kastoo daaciya dacwadiisa aanan faafin, nin kastoo muftiya fatwadii aanan bixin, nin kastoo xoolo la siiye xoolihii aanan bixin, nin kastoo Ilahay jaah siiye jaahi dadka ummadda waxaan ku tarin, Ilahay qolo kale u diyaarsan. Already waxaa diyaarsan group kale oo elite ah oo Ilahay subxaana wa tacaala saf baa lagu wada jiraa. Marka adiga reservadii already waa diyaarsan yihin, haddaad hawshii qaban weydo qof kale meesha imanay. Dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qawmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Markuu Albagawi sharxay wuxuu leeyahay Ilaahay nicmo iskama xayuubiyo, iskalama tago, caafimaad lama qaado noocan ma haddii Ilaahay ku idmaayo qofka Ilahay subxana wa tacaala kama qaado xoolihii u haystay ilaa markii halkii la rabay inuu Ilaahay ugaga mahadnaqo nicmada iyada ah oo mahadnaqi markuu la iman waayo Ilahay subxana wa tacala intuu ka qaado qolo kale gacanta u geliya. Macnaha waa macno markaa daqiiqa. Waxaa la mida markuu nabiga uu leeyahay xadiidka uu leeyahay qof kastoo Ilaahay nicmo siiyey uma tabaram. Tabaram waxaa lahaa qofka marka wejiyo cabuus markaad kula kulantid, markaad ogtahay inuu ku weydiisan doono xoogaa adoo kulul, amaba telefoonka markuu soo dhaco codkaagu xabeebsan, ama telefoonka markiiba aad baloogtid, ama qofka markiiba aad ku damisid, ama noocan ma aad adoo diyaarsan Ilaah mar unmuu kula hadla aad jawaabta siisi adoo leh. Uma tabaram waa albaabka markaad xirtid, Ilaahay subxaana wa tacaala intuu siibo buu dad kale u gudbinaya. Ama wuxuu leeyahay xadiidka faqad carada tilka annicmata lizawaali, fatabarama faqad carada tilka annicmata lizawaali. Nicmada iyada ah wuxuu ka dhigay nicmo iyadu iska baylaha meesha taal oo ay markiiba ay vulnerabilitygeedu u yahay markiiba in lala tago, Ilahi subxana wa tacala ula tago. Idan halka khatar baa ku jirta. Waxaa kaloo aan kaga bixi karnaa iyadoo reset aan ku sameynay a way of thinking, habkaan u fakareen, habkaan u fakarayno dhowr jeer kusoo celceliyey. Aniga markaan wax bixiyo waxaa laga yaabaa inaan qofkiiba ka sugayo sida dadkan aan ula degannahay iyo westernka maaragtay attitudekooda dadka leh oo kale, thank you bu qofka sugaya. Maya, waa inaad fahamtid markaad shilin bixisid qofkaa waa inaad adiga thank you dhahdid, adiga waa inaad dhahdid waad mahadsan tahay haddiiba Ilaahay aniga igu kaa soo duwa albaabkayga ku keenay shilinkan adiga qaadat. Waa tafkiirka salafku ahaan jireen. Qofkii aniga waxay weydiisay waa inaan isaga umahadnaqo, maaha inuu isagu yidhahda jazaaka alkhayr, ma waa inaan isaga aan dhaho jazaaka Allahu khayr. Limaada? Wuxuu leeyahay Alfudayl ibni Ciyaad markuu qof albaabka usoo garaa wuxuu dhihi jiray khasastanii bixaajatik, uma hadda aniga keliyaad maanta iigu timi inaad dan i weydiisatid, jazaaka Allahu khayran. Yani bimacnaa Ilahi subxaana wa tacala albaabo fara badan baa jiroo furan, xaggaa buu geyn karay ex gurigiisa, waay gurigiisa la geyn karay, xaggaasuu ka ridi karay, dad kaloo marti u noqon karay, laakiin albaabkaagu yimid. Suu u socdo qofkii noocan maa yaboohi tawfiiq buu soo istaagay, idinkaa laidinla soo hor istaagay, iyadoo masaajidii kale la geyn karo. Maxaa yeele qofku markuu yidhaha "Jazaakum Allahu khayran", maanta khayr baa inoo soo degay. Reset marka lagu sameeyo way of thinking, waa marka keliya sadaqadu ay bixi karto. Wuxuu leeyahay, arag hadalkii aan dhowr jeer sheegay, Ibnu Cabaas radiallahu ardah wuxuu yidhi dadku waa afar. Saddex wuxuu yidhi anaa isaga filan inaan u mahadnaqo, laakiin midka afaraad Ilaahay keliya ayaa mahadnaqiisu, Ilahay keliya unba abaalmarin kara. Nin intuu yimid yidhi "Assalaamu calaykum", "Calaykum salaam", anaa isaga filan. Nin intuu yimid meelaan fadhiyo, fadhigii iyo fagaarihii la fadhiyey ciriiri uu ku noqday, inaan marka hadduu noocan ma ama meel dad ay fadhiyaan meesha markuu ciriiri igu noqdo ula jeedaa, ciriiri aniga igu noqdo, intuu meel ii banneeyo igaga kaco yidhahdo "Yo Ibn Cabaas oo meeshaan fadhiiso, jazaaka Allah khayr", anaa ku filan buu yidhi. Nin gomadihiisu iisoo boroobeen oo safar iisoo galay inuu aniga isalaamo, "Jazaaka Allah khayr", saddexdaa anaa isaga filan buu yidhi. Laakiin raabicun laa yukaafihu canii ila Allah. Waxaa jira mid afaraado Ilaahay inuu abaalmarkii siiyo mooyaane aniga aanan karin. Waa nin xalay mushkiladu ay ku timid, xaloo dhan isoo rogayay, dhibaata a hayso, gaajaa haysa, dhiba ilmihiibaa mid baa ka xanuunsan, mid baa madrasadii ka aadila, islaantii baa ka xanuunsan, operation buu leeyahay. Xaloo dhan buu fakeray, war talo yaad la hadashaa, yaad u tagtaa? Mobiilkuu rogrogaa, xaraf M buu raadiyaa, Maxamed baa usoo bax, wuu ka leexdaa, E buu raadiyaa, Cali baa usoo, wuu ka leexdaa. Marka dambe Cabdi alle, ninka waa ninka munaasabka, markaasuu kusoo wacay. Ninka isaga laa yukaafihu canii ila Allah. Ilahay subxaana wa tacala baa markiisa bixin kara. Qofka markii haddiiba marka the mentality markay noqoto qofka aniga wax weydiisanaya isaga wax itara markay noqoto, waa mar keliya ummadda wax u qaban karo. Abulcaqiil baa waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi Marwan ibn Xakam markay dadka albaabka usoo istaagaan oo usoo surmaan oo wax weydiistaan, sidee dadka ula dhaqmi jiray? Ila nin madax buu ahaa, albaabka markuu furo, xafiiska uu furo. Wuxuu yidhi waxaan arkay buu yidhi ninka isaga ah sida uu u raadinayay qofka danta weydiisa inuu caawiyo inay ka badnayd sida ay dadka u raadiyaan in loo mahadnaqo. Wuxuu yidhi waxaadna moodaa buu yidhi qofka danta wata isagaa baa kaga dheereeyey danta fulinteeda. Yani bimacnaa qofkii danta watay, kii malafka watay, kii faylka watay, kii saaka kuu soo dheelmado xafiiska kuu taagnaa, haddaad ka waran adiga raadinaysa inay dantiisa dhammaato in ka badan intuu isagu raadinayo. Fakarkaa salafku saasuu ahaan jiray, habkaasi markay u fakari jireen, waana wax lanoga baahay. Arrin kale wuxuu yahay la rabo inaan fahamno fi hada albaabi in nebigu uu ina baray dawo. Maxaa la daweeyaa? Maalin walba waxaa la maqlaa wadaadada la soo duceeyay, hebel baa xanuunsan, hebel baa lagu dhegan yahay. Nebigu wuxuu yidhi daawu mardaakum bisadaqaat. Kuwiinan xanuunsan ama kuwa idinka xanuunsan waxaad ku daweysaan buu yidhi nabiga sal alla alay wasalam sadaqada ku daweey. Dawadaa in lagu daweeyo sadaqada oo dadku markaa xanuunka marka uu ka tago. Walidaalika nabiga sal ly slam markuu xadiidka uu yidhi, Alimaam Annawawi wuxuu sheegayaa, waxaa la sheegaya nin lagu magacaabo Alxaakim, sanad waati alqarn alkhamis dhintay, kitaabka Almustadraka la yaqaan ee weyn buu leeyahay, raxmatullahi calayhi. Wejigaa fimanka ka soo baxay, jirkiisu dhan ba isbedelay. Kadib halkaa tago dhakhtarkan, dhakhtar walbana dabcan markaad u tagtid, mid dhiig kaa qaaday, mid wax kale kuu sheega, mid geeda kuu Qasa, adugu aragtay qof iska buka boqol u talinaysa. Aakhirkii baa nin wuxuu yidhi niyo xalku wuxuu kugu jiraa buu yidhi sadaqa la imo, sadaqa la baxa buu yidhi. Wuxuu yidhi halka aad degan tahay albaabkaaga ay dadku ay maraan, halkaa dadku markay maraan qoraxdu way kulushahay, dadkuna iyago haraadsan bay saa ay saa kusii dhaafayaan. Ka waran haddii bahal yaro dadka lagu waraabiyo, biyo lagu siiyo, haddaad meesha dhigi lahayd oo qofkii haraadsan markuu soo maro biyaha afka uu ku rito, way wanaagsanaan lahayd. Sidaas samayn buu halkaasoo xalka ugu soo dhow. Waxaan soo qaaday bahal siqaad yara, Zamzam, bahalka zamzamada ay ku magacaabaan, albaabkan dhigay buu yidhi. Kadibna isbuuc kama soo wareegin, Ilaahay subxaana wa tacala xanuunkii uu tagsiyey buu yidhi. Alimaam Nawawi markuu xadii tacliiqinaya xadadkan wuxuu leeyahay ogow buu yidhi, bal u kuurgal sida daawada ruuxiga ah ee ducada ay keento, ay sadaqada ay keento, siday dadka u daweynayso in ka badan midda xisiga ah, midda capsulka say wax u daweynay, irbaduhu say wax u daweeyaan, waxaa ka daran sida midda ruuxiga u daweyso. Markaasuu wuxuu leeyahay arrinkaana ma dafiri karo qof isagu is indhasaabay mooyaane, indhaha xirtay mooyaane. Bal culummada waxay tilmaameen qofka dhaalimka ee dadka dulmiya sadaqada uu la baxo in Ilahi subxana dulmiga uu kaga cafiyo. Walidaalika waxaa la sheegay fi taariikh rag madax ahaan jiray oo dadka layn jiray oo la yaqaan oo ummadduna afarata waa la inkaara, waxna kama tara. Maxaa nin sadaqa badan bu ah, waa fi taarikh waa la ogyahay sadaqadiisa aad u badnayd. Sadaqadu marka waxay daboolaysaa wax alla wixii dhibaato ummadda aad u geysatay, iyadaa daboolaysa biidn Illahi subxana wa tacaala. Qofka marka mentalityga uu fahmo ay ka dhaadhacdo in uu yahay the right attitude inay tahay dadka in wax la siiyo, waa mar keliya ummadda wax la tari kara biidn Illahi subxana wa tacala. Intaa waxaa kaaga daran markuu nebigu uu leeyahay man nafasa can mu'minin kurba min kurabi dunya nafasa Allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alaakhira.
Markuu yowm alqiyaama wuxuu leeyahay nabiga sal qofkii ka fayda azaala, qofkii ka fayda qof muslima kurbo. Kurbadu waxay ku magacaabaan jidri walbo luqada carabiga kaaf iyo raa ba isaga tago, wuxuu muujiyaa wax qofka daboola. Murugta ku dabooshay waa kurbo, dhibaatada ku haysa waa kurbo, fakarka kugu yimaado waa kurbo, qofka markuu depression ku dhac waa kurbo. Qofkii ka fayda ama kelmad buu kaaga baahnaan karaa, ama jeebkaaga inaad tadriir ku samaysid buu u baahnaan karaa, ama inaad gacan qabatid buu u baahnaan, ama consultation buu u baahnaan karaa. Intaa keliya qofkii sameeya mid yowma alqiyaama sugaysa Ilahi subxana wa tacala ku fayday. Haddaba dadka maanta oo qof la socdo maanta baraha dadku ay ku xiriiraan, maalmaba aan aragno dadka li'aanaya waa dadkeenna, dadka xoolaha li'aanaya waa xoolihii ummadeenna wey, dadka qaxaya waa dadkeenni wey. Baashuna markay bilaabata maanta lama laha xaggaasay ka bilaabata, way qaxaysaa, lianna almusiiba ida xadatat camad, meel kastay gaari kartaa. Waxaa laga yaabaa meeshan innaga aan joogno yaa ina yidhi waxaad haysanaysaan for granted forever intaad ka dhimataan, cid ina tiri markaa ma laha. Meel walba qof meel baa laga qabsan karaa. Haddaba biidn illahi subxaana wa tacaala mar kale waxaan kusoo ragaal celinaynaa, iyadoo maxkamadu ayna sugayso, iyadoo masjidku uu joojiyey in maalmahan maxkamadda mooyane wax kale tabarucaad aan loo jamcin, iyadoo howlahaas aanu joojin, laakiin waxaa laga fursan waayey walaalahna muslimiinta maalin baa li'anaya. Halkaana cidda keliya u maqan bacd Allahi jala wacala innaga iyo waxaan jawaabka ku sidno. Nas'al Allah jala wacala cidda maanta wax la bixi doontahay an yujaazihim Allahu jala wacala, in Ilahi subxana wa tacala ajarkooda uu ziyaadiyo. Allahuma ya Allah taqabal mina salaatana وصيامنا وسجودنا وركوعنا وقراءتنا. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا يسرتها وعنتنا عليها برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم كل المنكوبين، اللهم كل المتضررين، اللهم كل المتضررين يا ذا الجلال والإكرام، يا من بيده ملكوت كل شيء. اللهم يا ذا الجلال والملكوت، يا ذا الجلال والإكرام، يا من بيده ملكوت كل شيء. أقم الصلاة.